Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo kulli waa lasoo salaama maanta, maca Baxrayn iyo kulli waa la salaamay. Marka waxaa la leeyahay nimankan sababta loo weeraraa marka maxay tahay? Waxaa loo weeraraa ay leeyihiin nimankii Maraykankaa maba dhagaysanayaan nimankan Khaliijiyiinta, war markooda ma kula socdo. Khaliijiyiinta waxay yidhahdeen dhulkeena laydinkama soo weerarayo. Okay, diyaaradahana soo weeraraya waxay ku dhuumanayaanay dheheen ee kasoo wareegayaan wadamada Khaliijka, si Khaliijkan dagaalka loo soo geliyay rabaan Maraykanka iyo Israa'iil. Khaliijkan meesha fadhiya inay markii ugu horreysay ay ku saf noqdaan Yuhuudda iyo ayaga inay isku saf noqdaan. Sacuudiga Yuhuud xiriir lama samaysanayo leh, inay iyagii iyo oo safka Yuhuudda ku jira ay dalka Islaamka, dadka Muslimiinta baabi'iyaan. Marka meeshan waxaa la ciyaarayaa siyaasad fog. Nimankan waa lagu soo riixayaa dagaalka, waa lagu soo riixayaa, ma ujeedaa? Haddaba markaan idintuso ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iyaguna waxay sheegayaan, Iiraan waxay sheegtay in markaa diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay adeegsanayeen hawada dowladaha dariska nala ah si ay noo soo weeraraan. Afhayeenka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu sheegay in diyaaradaha Maraykanka ay adeegsadeen hawada dowladaha dariska nala ah si ay noo soo weeraraan, taasoo khatar gelinaysa amniga gobolka, waana ka digaynaa uu leeyahy. Nimanka marka Sacuudi may wax weydiinayaan Kuweyda oo teeda haysato oo maalin wax la weydiinaya, waxay ugu talagaleen marka inay halkaas nimankaasay u wadaan, Iiraanna inta xanaaqdo duqayso, iyagana maaragtay ay soo agmaraan dhankooda kasoo weeraraan. Cabdishalay waxaa lagu leeyahay xarunta biyaha ee Iiraan waxaa laga soo weeraray Baxrayn xaggeed. Fiiri, marka nimankan Iiraaniyiinta waxay leeyihin annagu meeshaa nala ka soo weerarayo waa iska difaacaynaa, raalli ahaada dariskeennow, laakiin Maraykan iskama celin kartiin, war idinkama maqlayo, waa ujeednaaye, iska aamuso, annagaa jugta ka gelinaynay leeyihin. Hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba markan waxaan gelaynaa warbixin kooban oo falanqayn ah oo ku saabsan xaaladdu hadda sida ay tahay. Professor Yuusuf Shaafici Yuusuf oo jooga magaalada Muqdisho, ahna falanqeeye siyaasadda caalamiga ah, ayaa hadda qadka ku jira. Kusoo dhawow Professor Shaafici, waa kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Marka ugu horeysa waxaan jecelnahay, Trump wax uu filayey muu kala kulmay Iiraan markuu weerarka ku bilaabayey, mise wax aanu filayn baa uga soo baxay?
Bismillaah, mahadsanid Nadaaro. Waan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxa uu filayey Maraykanka iyo Israa'iilba horta waxay ku galeen istaraatiiji ayagoon samaysanin, indhalaan ayay ku galeen sida muuqata. Waayo Trump wuxuu lahaa 4 week ayay nagu qaadanaysaa, isagoo ka tusaale qaadanaya Ciraaq. Sidoo marka haddana hadalkiisa waxaa ka hor imaanaya Pentagonka oo sheegay inay bilooyin ay qaadanayso arrintan, taasoo contradiction ah oo ay u muuqata inay dagaalka iska galeen keliya. Sida uu Larijani sheegayayna waxay islahaayeen inay darsigii soo celiyaan, ay soo celiyaan Venezuela oo kale. Waxay islahaayeen meesha si yar baad ku qabanaysiin. Waxay islahaayeen mar haddii la dilo Ayatullahi iyo kuwii kale way isdhiibi doonaan, way ku fashilmeen buu yiri. Waxay islahaayeen haddii jabhad la sameeyo oo Maraykan soo gala waad qabanaysiin, way ku fashilmeen ayuu yiri. Waa sida isagu uu yiri weeyaan. Marka taasina waa iska cadda marka xaqiiqda la eego. Marka lasoo gabagabeeyo, Maraykanku wuxuu filayey inuu muddo yar ku qabanayo. Marka miscalculation baa ku yara dhacay.
Waayahay, arrinta labaad een ku weydiinayaa waxay tahay, professore, sheekada ku saabsan weerarkan lagu hayo Khaliijka, ma Iiraan keliya ayaa duqaymaha ku haysa mise Israa'iilna qaybay ka tahay Khaliijka waxa weeraraya? Shaki fara badan baa arrimaha ka taaganaa la leeyahay. Maxaad marka arrimaha ka dhihi lahayd weerarkan Khaliijka iyo Iiraan ay ku hayso?
Ha, waa dhinac wadamadan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxay hadda ka daaleen kaabayaasha ay tooska u beegsanayaan Iiraaniyiintu, taasoo dhibaato ku keentay oo ay dadka qaar leeyihiinba waxaa ka dambeeya Israa'iil baa ka dambeysa, marka la fiiriyo in UK meesheedii Qubrus ay ayagu weerareen oo ay ayaguna diideen inay Iiraan ka dambeyso, xataa Iiraaniyiintu ay sheegeen. Haddana haddii ay ayagu ka dhabeeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadku ay toos u weeraraan, waxay ku noqonaysaa labadoodaba mutual destruction. Lafteedu istaraatiijiyadda ay qaadatay Iiraan waa laga fiicnaa inay ku ekeysay ay ahayd meelaha keliya ay degan yihiin Maraykanka. Haddana waxaad moodaa inay fariin u dirayso caalamka inay quwad weyn yihiin. Dagaalka hadduu istaago, canshuurtii iyo waxyaalihii ay siinayaan defense ay siinayeen Maraykanka waxay isleeyihiin ha lagu siiyo. Taasna waa dhinacaas.
Waayahay, ugu dambayntii, Professor Shaafici, maxaad u malaynaysaa sheekadan inay ku dhammaanayso? Ma Maraykanaa laga guulaysanayaa? Ma Iiraanaa laga guulaysanayaa? Ma barbardhac baa lagu kala bixi doonaa? Markaad qiimayn samaysay, maxay kula tahay?
Yani maxay noqon doontaa saameynta? Saameyntu dabcan waxay saameyn doontaa dhaqaalaha adduunka ay saameynaysaa, securityga way saameynaysaa, waayo Hormuz waa xidhmay partially. Haddana waxaa laga baqayaa Baabulmandab oo Maraykanka iyo Israa'iil loo digay, shirkadihii waaweynaana ay aad moodid inay hadda ka wareegayaan. Marka dabcan marka ugu dambeysa waa mutual destruction, waa cidna ma guuleysanayo. Waxay u badan tahay Iiraan inaan laga guuleysan karin, maadaama hubkii maalinba maalin mid ka dambeeya ay la soo baxayso, resilience ay noqonayso, waa dad xadaaro leh, ma noqonayso luqma basiita oo tartiib saas loo. Ugu dambeynna waxay noqonaysaa un dagaalka la joojiyo. Maraykanku badanaa dagaalku galo kuma guuleysto, kadibna apology buu sameeyaa. Marka aniga fikirkayga waa sidaas. Mahadsanid, Nadara.